Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeqa mar ayaa gacmaha u taagtay Alla xaggiisa, haddana aad sugtay in ducadaadii lagaa aqbalay oo ididilooyinkaaga si aad u gaarto? Ma isweydiisaa marar badan maxaa ducadaada lagaga aqbali laayahay? Ma waxaa jira sababo ee ducada in la aqbalo diidi kara? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo oo aan kuusoo gudbiyo caqabadaha ka hortaagan ee sabab u noqon kara inaan ducadaada la aqbalin. 7 qodob ayaan kuusoo gudbinayaa oo fikirkeyga ah oo aan baxthi badan ku sameeyey diinta iyo axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qur-aanka kariimkana meelo badan aan kasoo baxthi ka sameeyey. Marka toddobadan qodob ayaa rabaa in aan kuusoo gudbiyo, laga yaabo mid ka mid a inaa caqabadahaas aan soo tixi doono inuu ku haysto. Marka aan isla daawano muuqaalka ilaa dhammaadka, hase ahaatee marka ugu horeyso waxaan rabaa inuu mahadceliyo dadka faraha badan ee runtii janalka kusoo biirayo oo aan leeyahay waxaa ii muuqanaya inaad aad u danaynaysaan arrimaha diinta, istikfaarta, ducada iyo waxyaabaha runtii qofka bini'aadamka ah aakhiradiisa u jeheynayo, taasoo caddeen u ah inaan dhammaanteenaba Allah subxaana watacaala hanuun iyo toosin aan ka wada dalbayno. Ilaahay idinkana wax walbo aa jeceshiin Ilaahay idin sakhiro, anigana sidoo kale iisoo duceeyey insha Allah. Waa hagaag, maxay tahay sababaha ducada lagaga aqbali la'yahay? Ducada aqbalaadeeda Allah subxaana watacaala ayaa haya, laakiin culummadu waa ay dadaaleen, waxaana soo baxay dadaalkoodii 7 qodob oo loo arki karo inay caqabad ku noqon karaan ducadaada in la aqbalo. Waa marka koowaad ama qodobka koowaad, waa qofka oo khafle iskaga jira oo iska maqan xilliga uu duceysanayo. In badan oo anaga naga mid ah marka Allah subxaana watacaala aan baryano waa carabka iyo afka oo keliya ayay ducada saaran tahay, qofka qalbigiisa maba kasoo go'inba. Ducada dhabtana waxay ka timaadaa laab qalbiga ayay ka timaadaa. Taas marka waxaa muhiim ah qofka bini'aadamka ah sida Allah subxaana watacaala uu mar walba uu leeyahay udcuunii astajib lakum, haddana waxaa qasaba qofkii inuu khaflada ka baxo. Waxaa arkaysa qof duceysanayo oo qoslayo, qof duceysanayo oo iska maqan oo maskaxdiisa meel kale ku mashquulsan tahay. Maya, waxaa qurux badan si ducadaada lagaga aqbalo in aad niyadaada wanaajiso oo Allah subxaana watacaala xaggiisa aad u jeesato, isku duleyso oo wax walba aad weydiisan lahayd Allah subxaana watacaala si adoo isduleynayo inaad Allah weydiisato. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan aaminsan in ducada la aqbalayo. Xalka marka wuxuu ku jiraa marka aad ducaysanaysid si arrintan macnaha caqabadan iskaga horwareejisid, waa inaad si sax ah oo qalbiga wax ka yimid aad ugu ducaysata Allah subxaana watacaala. Dalabkaaga iyo codsigaaga u wanaaji Allah oo Ilaahay subxaana watacaala si khushuuc ay ku jirto wax weydiiso. Mathalan tusaale dhow aan ku siiyo, qof bini aadam markaa wax ka rabto waa isku duleynaya, waa uu qoslay, waxa uu qabanaya, waa uu adeegay, wax walba u baahan yahay u sameynaysaa, adigoo ka rajeynaya maanta inuu lacag ku siiyo, deen kugu taagan qofka inuu kaa bixiyo. Waa dulinimo meesha ugu dambaysa marka qaar aa soo taabanaysa. Maxaa bini aadam marka adiga ku yasaayo oo beri kugumana sheeganayo dulinimadaas intaad u qorto, maxaa ugu khushuuci leedahay Allah subxaana watacaala? Markaad Allah baryayso waa la isduleeyay, Allah isku duleey, insha Allah wax walba waa helaysaa. Caqabadaas marka si aad ugu gudubto waa inaad Allah subxaana watacaala mar walba oo aad duceysanaysid u khushuucda isku dulaysaa. Tilaabta labaad ama sababta labaad ama caqabada labaad ee ducadaada in la aqbali waayo sabab u noqon karta waa in qofkii deg deg badan oo ku jira. Waxaa laga yaabaa qaarkeena inay maanta duceysteen 2 maalin ka hor ama 2 maalin hadda kadib soo socota inay duceysanayaan, haddana qofkii 2 maalin kadib markuu duceysto ducaduu joojinayaa. Muxuu sabab uga dhigayaa? Wuxuu leeyahay aniga ducada lagama aqbalin, maadaama aan ducada laga aqbalin oo si degdegaan laga aqbalin, marka ducada waa iska joojinayaa. Maya, maya, ducadu waxay u baahan tahay ku celcelin. Xalka keliya arrintaasi ee aad ugu badbaadi karto haddaad isku aragtid arrintan waa inaad Allah subxaana watacaala ku kala soonaataa. Ilaahay isaga og waqtiga munaasibka ku ahay ducadaada laga aqbalayo. Marka adiga ha degdegin, ducadaada in lagaa aqbalo qasab maaha. Hadda aad bariday isla marka inaad hadda heshid qasab maaha, laakiin Ilaahay isaga ayaa kaa og waqtiga ducadaada uu aqbalayo. Ducadaada waxaa laga yaabaa inay xitaa dib u dhigista lagugu sameynayo in adiga dan iyo xikmad ay ku jirto darteed sada loo sameynayo, laakiin annaga bini aadam haddaan nahay deg deg badanaa nagu jiro. Marka sababta labaad ee ducadaada in la aqbali waayo ay qayb weyn ka qaadan karto waa degdega faraha badan, oo macnaheedu uu yahay joogteyn la'aan. Maanta bariday Ilaahay, Haddana waa ducadaadii arki weysa natiijadeedii, waa iska joojisa. Marka taasna waa caqabad weyn oo ducadaada in la aqbalo hor istaagsan. Qodobka saddexaad ama caqabada saddexaad ee ducada loo aqbali leeyahay ee mararka qaar qofka ducadiisa in la aqbali waayo ee is-hortaag badan ku sameyso waa dembiyada faraha badan ee qofka uu galayo. Dembiyada waxay noqdaan waxyaabo is-hortaag ku sameyn kara ducadaada in la aqbalo, oo Allah subxaana wa tacaala mar kaste qofka dembi wuu galaa, laakiin dembi asoo ku jira haddana duceysanayo marnaba waxa waaye Ilaahi subxana wa tacaala kama aqbalayo. Marka ugu horeyso qofka waxaa xalka uu noqonayaa inuu Allah u laabto, tooba sax ah uu la yimaado. Waa taqaanaa toobada shuruudaha laga rabo. Haddii xitaa aada aqoonin, dadka culummada ah ee aad ku kalsoon tahay inaad weydiiso ama aad ka dhegeysato YouTube-ka, maanta cilmi badana ka buuxo, ama qof un maanta aqoon xagga diinta kaaga fiican inaad weydiiso. Tooba saxa la imow, kana fogow wax kastoo macsi ah oo xumaan oo aad is leedahay Ilaahay ayay kaa fogeynayaan. Ducada ka hor, intaad duceysan ka hor, adiga inaad nadiif tahay isfiiri oo ishubi. Taas waxay keenaysaa marka toobada faraha badan inay wado gogol xaar inuu noqoto inuu Allah subxaana watacaala ducadaadii uu ka aqbalo. Qodobka afraad ama caqabada afraad ee ducada lagaaga aqbali layahay ee ka hortaagan waa waxyaabo xaaraana qofkii inuu cunay ama si aan xalaal ahayn qofkii inuu u shaqaystay. Sideedaba waxaa iska cad hanti aan xalaal ahayn oo xaaraan ah qofka in haddii ay gacantiisa kusoo dhacdo cuno uu ogyahay waxa inay xaaraan yihiin, waa sababaha ugu waaweyn ayaa lagu tilmaama aan ducada lagu aqbalaynin, sida Ilaahay subxaana watacaala uu noo sheegay xadiiskii arbiciinka ku yaalana aad taqaanaan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay: "Thuma dakara rajul yudiil asafar ashcatha akbar yamudu yadayhi ila asamaa, yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasahu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lidalika." Ducadii sidee looga aqbalayaa? Qofkii wixii uu cunayay waa xaaraan, wuxuu cabayay waa xaaraan, dharka uu xiran yahay waa xaaraan, waxa uu quudanayo ee maalin walba uu afka gelinayana waa xaaraan. Marka xaaraantu waxa ay caqabad weyn ku noqon kartaa ducadii inan ay laga aqbali waayo. Xalka intuu ku jiraa marka haddiiba waxaan ogahay inay maanta xaaraan yihiin? Marka ugu horeyso waxaa laga rabaa qofka muslimka ah waxa uu cunayo inuu iska hubiyo inay xaaraan yihiin iyo inay xalaal yihiin. Haddii waxaan maantana waaba iska caddahayba wixii xalaasha ahaa, waxaa laga yaabaa qofka inay xoogaa ku cuslaato. Xaaraanta lacag badan oo badan oo runtii aad ku taajiraysid ayaa kusoo gelayso, hadhowna waad ka shaleynay. Maxaa yeele ilmaha aad dhashay xitaa haddii kuusoo duceeyaan ducadooda lama aqbalayo, maxaa yeele xaaraan ay quudanayaan. Qofka marka waa inuu waxa uu cunayo xaaraan ahaan iyo xalaal ahaan uu u fiiriyaa, ka fogaadaa waxyaabaha shubahaadka ama shakiga ku jira oo kale oo isleeyahay maalinta beriyaa ducadaada lagama aqbali karo ama culays ayaa kaaga imaanayo. Xalka marka waa intaas: haddii aad xaaraanta ka fogaatid, xalaal miirad aad tahay, ducadaada waxay u dhowaanaysaa in laga aqbalo. Qodobka shanaad, qofka wuxuu ku duceysanayaa wuxuusan Allah subxaana watacaala raali ka ahaynba. See looga aqbalaa marka? Tusaale, dadka annaga qaarkeen oo naga mid ah waxay ku duceysanayaan waxyaabo dhib ah oo bulshada dhibaya, naftiisa dhibaya, diin ahaan u dhibaya ayuu qofkii mar walba ku duceysanayaa inuu dadka kale ku dulmiyo darteed. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii leeyahay: "Ilaahu rabbi raxmaan, waan ku baryaa, qori isii aan nafteeda ku difaaco," laakiin waa beentiis. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu markuu qoriga qaadanayo uu rabo dhiig kale oo muslimiin uu galo, ama naftiisa inuu dad kale ku dulmiyo qorigaasi, ama waxyaabo kale inuu adeegsado. Qofka marka uu wax xumaan ah oo ama dhib u geysanayo diinta ama sharaftiisa ama asaga xitaa dhib u geysanayo, ducada noocaas ah lama aqbalayo. Xalka wuxuu ku jiraa qofka waa inuu ku dadaalaa waxyaabaha kheerka ugu jiro adduun iyo aakhiro, iyo dadka kale nafti waxyaabo intifaac uu u keeni karo inuu ku duceysto. Qofka inuu mar walba uu yiraahdo: "Ilaahow, wadada saxda igu hagaaji, Ilaahow rabbi raxmaano, wax aniga wax itaraya ii sakhir oo ii sahal." Waxyaabo badan ducooyin waxaa jiro adduun iyo aakhiraba qofka uu ku duceysan karo. Marka xalka waa intaas oo keliya, qofka inuu ku duceysto wax dheefle. Mana u malaynayo qodobkan maanta qof oo xumaan ku duceysanayo inuu jiro, laakiin dadka qaar ayaa laga yaabaa in shaki badan oo ku jiro. Qodobka lixaad ee qofka ducadiisa in laga aqbali waayo sababaha keeni kara ee ka mid ah waa iimaanka qofka oo aad iyo aad u hooseeya iyo kalsoonidii Allah subxaana watacaala uu ku qabay oo aad u hooseysa. Qaarkeen way duceystaan, laakiin qalbigiis waxaa ku jira shaki ah inuusan Allah subxaana watacaala ka aqbalaynin. Qofka sida aan hore usoo sheegaan ku celinayaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. War Ilaahay barya idinkoo aaminsan, yaqiinsan in ducadan laga aqbalayo. Marka qofka iimaankiisa hadduu hooseeyo oo Ilaahay subxaana watacaala ku kalsooneen, ducadu mustajaabo ma noqonayso, lama aqbalayo. Sababahaas waa sababaha ee qeyb ka mid a ducada inaan la aqbalin. Haddaba xalka muxuu ku jiraa haddaad isku aragto qodobka noocan? Xalka wuxuu ku jiraa marka ugu horeyso Ilaahay ku kalsoonow, isagaa kuu dhow, ku maqlaya, ku ajiibaya, wax walba u baahantaana ku siinaya. Mar walbana waxaad xasuusataa haddii qodobka noocan aad isku aragta in iimaankaagu hooseeya, kalsoonida Allah ku qabtin ay yartahay, inaad xasuusto ayadaha Qur-aanka Kariimka ee naxariista ka hadlaya, ijaabada ka hadlaya. Ayadii Qur-aanka ee Suuratulbaqara ku jirtay mar walba qalbiga ku deji, oo ah: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Ilaahay marka isagaaba ku rababa, isagaa ku dhahaya kaale i bari, anaa wax ku siinayo. War maanta addoon marka aa baridid wuu ku dhibsanayaa. Haye waaye, qof aan ku dhibsanaynin ayaaba haysataahe in aa barido sooma mudna, sooma mudna inaad marka mar walba Allah subxaana watacaala isku xirtid. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo ee aan ku tilmaami karo qofka ducada waxyaabaha loogu aqbali karin ama sababaha u keeni kara dib u dhaca waxaa ka mid a qofka inuu ducada ku celcelin. Ilaahay wuxuu jecel yahay, daawada dhegeyso, si fiican u dhegeyso, Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka mar walba ducada ku celceliya. Ducada ku celceli, oo ducadaas haddaada ku celcelin hal mar oo keliya maanta oo ah maalin caawo oo kale tusaale oo habeen Arbaca ay soo gelayso, ayaa Allah subxana watacaala waxaa weydiisatay mustaqbal qurux badan uu ku siiyo, inuu Ilaahay $10,000 uu ku siiyo aa weydiisatay tusaale. 10,000 caawo oo keliya weydiisatay, khalaas meesha uga tagtay. Laakiin haddaad ku celceliso, ku celceliso, ku celceliso, waxaa waaye ducadaas inuu Allah subxaana watacaala kuu aqbalo ayaa insha Allah la rajeynayaa. Ducada waxaa ka dhigataa maalinla ka dhigo oo ku celceli, oo dalabkaaga adigoo ku celcelinaya haddana kalsooni ku dar inaa Allah subxana watacaala ku kalsoonaatay inuu wax walba ku siinayo. Hubaal waxaa ah marka qodobadaas toddobada ah waa caqabado dabcan isurtaa kugu sameyn kara in ducadaada la aqbalo. Ducadaada si loo aqbalo qodob kaste waan kuu soo sheegay iyo xalkiisa. Waxaan filayaa marka ina adigana ka faa'iidaysatay muuqaalka. La wadaag dadka kale ee aan ogeyn waxyaabaha caqabada u keeni kara ducada in laga aqbalo dadkaasi ama qofka in laga aqbalo. Ducadu waa wado runtii aan ku tilmaami karo wadooyin waaweyn ee qofka uu Ilaahay subxaana watacaala ula xiriiri karo, laakiin annaga waa inaan nafteena marka hore u diyaarinaa qaabkii ducadaas Allah subxaana watacaala noogu aqbali lahaa. Waxyaabaha caqabadaha nagu ah ee ducada qofka inaan laga aqbalinna inuu qofka iska horwareejiyo, mar walbana qofka inuu xasuusado, inuu xasuusnaado inuu Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay. Ducadana markuu Ilaahay qofkan usoo bandhiganayo waxaa laga yaabaa xikmad Ilaahay uu ka leeyahay dartii inuu dib uga dhigaayo ama ugu dhigayo ajiibidda dacwadiisa ama ducadiisa, wuxuu isaga ogeen inuu Ilaahay subxana watacaala uu uga xijaabayo qofka. Marka waa inuu ahaado qof sabir badan, aaminsan inuu mar walba khayrka soo socdo, sidoo kalena inuu mar walba ku kala soonaado inuu Ilaahay subxana watacaala marnaba duleyneynin. Marba haddii gacmahaaga kor u taagatay iyagoo faaruq ah, inuu Allah subxana watacaala kuu soo celineynin marnaba. Marka waxaa ila gudboon inaan adiga iyo aniga dhammaantiinaba ducada aan ku celcelino wadada saxda si aan cagta u saarno, maadaama mashaakilka adduunku ee maalinba maalin ka dambeyso, daqiiqadba daqiiqad ka dambeyso ay soo badanayaan mashaakilkaasi, inaan Allah subxana watacaala mar walba isku xirno, ducadana aan badino. Waad ku mahadsantihiin qaabkaad ii daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.